Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta B2. Qodobada ugu door karoon aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku eedeysay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo. Jubbaland oo guulo ka sheegatay dagaalka ka socda Beled Xaawo. Wasiir Biixi oo kulan la qaatay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo xariga ka jaray dhismayaal cusub oo si casri ah loo dhisay. Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay saraakiisha booliiska ee Koonfur Galbeed. Diiwaddana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay shil diyaaradeed ee Bangladesh oo korortay. Waa habeenimo Talaada, Arbacana soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee 2025. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan u diyaar garoowa. Aynu ku bilaawno, Jubbaland ayaa guulo ka sheegatay dagaalka ka socda Beled Xaawo. Xamdi Faarax Xuseen ayaa warkan soo koobaysa.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dagaal maanta ka qarxay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo daraawiishta maamulkaasi. Jubbaland ayaa dagaalka toos ugu eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tilmaantay in duulaan cad lagu soo qaaday shacabka degmada Beled Xaawo. Sidoo kalena Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay iska difaaceen weerarka uga yimid dhanka ciidamada dowladda, haatanna xaaladdu ay degan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa maanta dagaal xaqdarro ku qaaday shacabka nabadda jecel ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa iska difaacay maleeshiyaadka ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Jubbaland.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha booliiska Koonfur Galbeed. Wariye Axmed Cabdinuur Baashi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ka dhageystay saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin la xiriirta xaaladda amniga gobolka. Warbixinta ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga ee gobolka Koonfur Galbeed, howlgallada ka socda dalka, sugidda amniga wadooyinka muhiimka ah iyo xarumaha dowladda, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga dembiyada. Wasiir Fartaag ayaa ku ammaanay saraakiisha dadaalka ay ku bixiyeen sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo nabad waarta.
Wasiir Biixi ayaa kulan la qaatay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta kulan soo dhaweyn iyo kala warqaadasho ah la qaatay Mr. Hendike Matsunaga oo ah maamulaha cusub ee xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay shaqada xafiiska Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dib u eegista mashaariicda horumarineed ee bangigu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, qorshayaasha uu wato maamulahan cusub iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqeynta bangiga iyo dowladda. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ugu mahadceliyay Bangiga Adduunka taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo eego mashaariicda cusub ee hadda socdaan qorshahooda, si loo dardargeliyo diyaarintooda iyo iskaashiga wax ku ool ah oo waara. Guud ahaan warkii aad ka dhageysanayseen warbaahinta B2 waa naga intaa. Intaa warceenkana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.